Halkani waa BBC London. Saacadda Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysaa meel walbood caalamka ka joogtaan. Waa maalin Jimco ah, 24-ka bisha Agost. Barnaamijka maantay dooda ka horna ee wararka caalamka ee BBC da waxaa ka mid ah Yeman oo dhinacyada isku haya midba kan kale uu ku eedeeyey weerar gantaala oo dad badan ay ku dhinteen oo carruuri ay ku jirto. Qaramada Midoobeyna shirka bisha soo socota loo qabanayo reer Suuriya oo dastuurka cusub looga hadlaya ayaa lagu martiqaaday dowladaha Iiraan, Ruushiya iyo Turkiga. Barnaamijka dooda galabtana waxuu ku saabsan yahay aayaha gobolka Soomaalida ama dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkuna maantay magaalada Addis Ababa uu kula hadlay boqolaal Soomaali ah oo laga wada hadlay arrimaha mustaqbalka ee dalka. Madaxda cusub ee loo sameeyey ee deegaanka Soomaaliduna Addis Ababa shirarka ay ku leeyihiin waxa ay kaga dhawaaqeen isbedelada ay doonayaan qaar ka mid ah.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, magacii deegaanka waxaa lagu soo celinayaa Somali State. Qodobka labaad ee waxaa weyaan calankeenii originalka.
Waa tahay, ee dhegeystayaasha lafahantooduna aara kala duwan ayay ka soo jeedsadeen oo waxaa ka mid ah gabadhan.
Maxay idinla muuqataa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxay cudud ku yeelan karto? Mar kale, ninkii shalay mucaaradka ahaa maanta hadduu madaxweyne noqday, muxuu soo kordhin karaa?
Akhyaar ku xeel dheer gobolka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaan Etoobiya oo su-aalahaas iyo kuwo kale ka jawaabi doona iyo mustaqbalka iyo aayaha dadka iyo deegaanka Soomaalida ayaa dooda marti noogu ah. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London, toosna waxaad noogala socotaan weliba maqal iyo muuqaalba Facebooka BBC Somaali. Kulan wanaagsan mar kale dhammaantiin akhyaartana dhegeysanaysaay ama na maqlaysa ama na aragtaba. Waxaanu ku bilaabaynaa idaacadda wararka caalamka ee BBC da. Stuudiyahayaga Nairobi waxaa ka soo jeedinaya wariyahayaga Xasan Cali Geelle.
Mahadsaned, Cabdinuur. Golaha wasiirada dalka Spain ayaa ansixiyey digreeto haraaga meydka Jenaraal Francisco Franco oo ahaan jiray faashiiste keliya taliye ah looga saarayo meesha uu ku aasan yahay oo ah taallo lagu maamuusayay dadkii ku dhintay colaaddii sokeeye ee dalka Spain. Jenaraalkani ayaa lagu aasay dooxada Folen kadib markii uu dhintay sannadkii 1975-kii. Dadka faashiistaha ahi ayaa taalladaasi u arka in ay tahay mid barakaysan, balse inta badan dadka u janjeera dhanka bidix ayaa aad u neceb taalladaasi, waxayna sheegayaan inay muujinaysa weynaynta xukunkii jenaraalkaasi. Arrintani uu maanta ansixiyey golaha wasiirada dalka Spain ayaa weli u baahan in baarlamaanku ansixiyo. Dowladda Spain ayaa sheegtay in haddii qoyska Francisco ay caddayn waayaan meesha ay doonayaan in mar kale lagu aaso meydkiisa, ay dowladda go'aan ka gaari doonto oo ay iyada aasi doonto. Waatan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Spain oo arrintaasi ka hadlaysa.
Un procedimiento en el que la familia podrá ser escuchada.
Nidaam ahaan waa in la dhagaystaa ra'yiga qoyskiisa, islamarkaana la siiyo fursad. Aan ku celiyo, haraaga lafihii Franco waxaa la geyn karaa oo lagu aasi karaa meesha ay rabaan qoyskiisa. Balse haddii ay dhacdo in aysan arrintan ku lug yeelan oo aysan sheegin meesha ay doonayaan in lagu aaso, ama ay xitaa iskaga aamusaan, ama ayba ka soo horjeedsadaan in lafihiisa laga saaro qabrigii uu ku aasnaa, waxa ay noqonaysaa in hanaankan la raaco oo dowladdu ay si xushmad iyo sharaf leh ugu aasto meesha ay go'aansato. Marka haraaga meydkiisa waa laga saarayaa meeshii uu ku aasnaa.
Digno y respetuoso se trasladarán los restos mortales de Franco.
130 xildhibaan oo ka kala tirsan baarlamaanada wadamada Koonfur Bari Aasiya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ugu baaqay in dowladda Myanmar la horgeeyo maxkamadda caalamiga ee ICC da sababo la xiriira qaabka ay ula dhaqantay dadka qowmiyadda Rohingya. Baaqan ayaa kusoo beegmaya sanad uun kadib markii ciidamada ammaanka ee Myanmar ay guryahoodii xoog uga qaxiyeen in ka badan 700,000 oo qof oo ka tirsan qowmiyadda Rohingya, kuwaasi oo markii dambe miciin biday dalka Bangaladesh.
Qaramada Midoobey ayaa qaxinta dadkani Rohinjaha ahi xilligaasi ku tilmaantay isirsifayn daahsoon. Inkastoo Myanmar aysan ka mid ahayn waddamada saxiixay heshiiskii lagu aasaasay maxkamadani ICC, haddana dacwad ooge ka tirsan maxkamadani ayaa garsoore ka tirsan maxkamadda ka codsaday inuu soo saaro amar ah in maxkamaddu xaq u leedahay inay dhegaysato dacwaddaasi ka dhanka ah Myanmar, maadaama qaxootiga Rohingya ay saameyn ku yeesheen dalka Bangladesh oo ka mid ah waddamadii xubinta ka ah ama ka ahaa kuwii saxiixay maxkamaddaasi. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Australia, Scott Morrison, ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono midaynta shacabka dalkiisa iyo xisbigiisa haya talada. Morrison ayaa xilka loo dhaariyey saacado uun kadib markii ninkii isaga xilkaasi kaga horreeyey, Malcolm Turnbull, ay xilka ka tuureen rag ay iska soo horjeedeen oo ka tirsan xisbigiisa Liberal Party. Waa ra-iisul wasaarihii lixaad ee dalkaasi soo mara muddo ka yar 10 sano. Ra-isul wasaarihii hore ee dalkaasi Turnbull ayaa sheegay inuu iska casilayo xubinimadiisii baarlamaanka, taa oo keeni doonta in mar kale loo tartamo kursigiisa baarlamaanka. Hogaamiyaha xisbiga Green Party ee dalkaasi Australia, Dr Richard Nuttall, ayaa BBC da u sheegay in dhibaatada siyaasadeed ee dalkaasi haatan ka jirta lagu xallin karayo oo keliya in doorasho cusub dalka laga qabto.
Xasiloonni baynu u baahannahay, tilmaam baynu u baahannahay iyo in xukuumaddu hesho wakhti ay qorshaheeda ku soo bandhigto oo ku hirgeliso. Nasiib darrase, xukuumaddan xisbiga muxaafidku iyadii baa khilaaf iyo kala qaybsanaan dhexdeeda ahi wiiqay. Xalka keliya ee la heli karaana waa in doorasho la qabto.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegaysa in dhakhtar uu ku dhacay cudurka Ebola uu ku goodoonsan yahay dhul ay ku hareersan yihiin ama ay ku hareersan tahay koox fallaaga ah oo ka howlgasha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee WHO, Dr Peter Salama, ayaa sheegay in arrintani tahay dhibaato in badan ay shaqaalaha caafimaadka ka cabsanayeen. Dhakhtarkaasi ayaa ku jira xabsi ku yaala magaalada Oicha ee bariga dalkaasi oo ay hareereeyeen Islaamiyiinta, maleeshiyaadka Islaamiyiinta ee kooxda ADF ee u dhashay dalka Uganda. Ilaa iyo 97 qof ayaa la macaamilay dhakhtarkaasi, waxayna ku nool yihiin deegaankaasi uu ku go'doonsan yahay, waxaana shaqaalaha caafimaadka ku adag inay deegaankaasi gaaraan sababa la xiriira ammaankooda. Hay-adda WHO ayaa haatan sheegaysa in ku dhowaad 40 qof ay u dhinteen cudurkaasi dhowaan ka dallaacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Ugu dambayntiina, taliyihii hore ee booliska dalka Uganda ayaa maanta maxkamad loo soo taagay eedeymo ah inuu hubeeyey kooxo ammaanka ka shaqeeya oo iskood isu soo abaabulay iyo in si khasab ah uu qaxooti reer Ruwanda ah dalkooda ugu celiyey. Jenaraal Kale Kayihura oo ka mid ahaan jiray dadka ugu awoodda badan dalkaasi Uganda ayaa bishii Maarso ee sanadkan waxaa xilka ka qaaday Madaxweyne Yoweri Museveni. Taliyihii hore ee booliska dalkaasi Uganda ayaa beeniyey inuu gacan ka geystay afduubka muwaadiniin reer Ruwanda ah oo musaafuris ku joogay dalka Uganda, oo uu ka mid yahay nin ilaalin jiray madaxweynaha dalkaasi Ruwanda, Paul Kagame, oo haatan xabsi daa'im ku jira gudaha dalka Ruwanda. Jenaraal Kayihura oo 13 sano soo maamulayay booliska dalkaasi ayaa lagu eedeeyey in booliska uu u isticmaalay arrimo siyaasadeed, islamarkaana uu ka dhigay mid aad ugu xiran Madaxweyne Yoweri Museveni. Warkii caalamkana waa naga intaa. Idinku wareejiya Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Cabdinuur.
Xasan Cali Geelle aad buu u mahadsan yahay. U diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, khiyaartana dhegaysanaysa oo na daawanaysa, mar kale kulan wanaagsan. Dooda Jimcaha galabtay waxa aanu ku lafa guraynaa deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya oo hubaala-ani ay ka jirto tan iyo wixii ka dambeeyey isbeddelkii maamulkii hore ee Jigjiga. Shirar loo qabtay siyaasiyiinta iyo salaadiinta iyo waxgaradka Soomaalida oo looga gol leeyahay dhismaha maamul cusub oo gobolka u horseedi kara bal in amnigiisa la dejiyo oo la qaboojiyana xiisadaha taagan, xalna loo helo colaadda Soomaalida iyo Oromada. Haddaba shirarkaasi Addis Ababa ka socda, mid la odhan karo malaha waa kii ugu muhiimsanaa, iyo saakay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abi Axmed waxa uu magaalada Addis Ababa kula yeeshay boqolaal Soomaaliya oo isugu jira siyaasiyiin iyo waxgarad kale iyo cuqaal gobolada deegaanka Soomaalida ka yimid. Haddaba arrimihii halkaasi looga wada hadlay oo mas-uuliyiintii ay halkaasi isku dhaafsadeen iyo nuxurkii dhex maray shirkaasi iyo wakiiladii Soomaalida ka socday, waxaa warbixintan noogu soo koobaya wariyahayaga Cabdi Naasir Sheekh Maxamed Xikam oo shirka joogay.
Shirkan saakaa la galay 3 saac ama 9-ka subaxnimo dadkay u taqaano. Waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii waddankan Etoobiya, madaxweynihii cusbaa iyo weliba guddoomiyaha xisbiga ayaa ka hadlay. Sidoo kalena waxaa ka hadlay dad aan ku qiyaasay ugu yaraan 35 ruux ayaa ka hadlay, iyagoo maaragtay dhibaatooyinkii deegaanka soo maray iyagoo siyaabo kala duwan u fiirinay ayay ka hadleen. Taariikh dambey dib u raaceen oo dhinac walba saameyn, oo dhinac diimeed iyo maaragtay dhinac dhaqaale iyo dhinac jildil iyo dhinac xuquuqulisaanba leh. Dhibaatooyinkaas oo dhanna waxaa geystay bay dadku isku raaceen sinamadii maaragtay Tigreeg ahaabaa geystay. Marka hadda kadib ma rabna bay ra-iisul wasaaraha hortiisa ka dhaheen, dhagaxna lagu soo tuuray ma rabnay dhaheen, dowladdan hadda cusubna ma rabnay dhaheen, waxaad u yeedhiseen inay nagu maamusho ma rabna, iskana noo madax baneeya bay maaragtay carabka aad dadku ugu qaleen. Marka ra-iisul wasaaruhu arrintaas isagoo ka falcelinaya ayuu in badan kala hadlay inaa la iscafiyo iyo in waxaasoo dambe ayna dhacaynin. Dowlad deegaanka Soomaaliduna uu waddankan Etoobiya u yahay deegaan muhiim ah oo dad ahaan iyo maaragtay dhaqaal ahaan iyo juqraafi ahaan ba waddankaasi waddan muhiim u yahay, dadkiisana dad wanaagsan oo la dhayeelsan kara inayn ahayn ayuu halkii ka caddeeyey. Marka Cabdifataax, 15 daqiiqo ayuu ra-isul wasaaruhu hadlayay, 10 daqiiqo wuxuu ka hadlay ceelka shidaalka oo keliya. Marka Cabdifatax wuxuu yidhi dahabka Oromiya ama Gambeela ama Benishangul laga soo saaro Etoobiya oo dhan buu maaragtay u yaalaa nacfigiisu, shidaalkana Etoobiya oo dhan ayuu yaalaa buu yidhi nacfigiisu. Laakiin waddanka Maraykanka maraan jooga oon 5% idhi arrintu saas aanu dhigamayn ahayn ayuu yidhi. Gaarka shidaalka dadka ka faaidaysanaya shanta aanu talagalnay iyo dadka barakacay ee xoololeyda ahaa. Marka wax walbana dastuurku idinku qoran yahay buu yidhi. Madaxweynaha dowlad deegaanka cusba ayaa isaguna qaatay hadalkii, wuxuuna sheegay inuuna qoraalka dastuurka ku qoran xagga shidaalka uu ra-iisul wasaaruhu sheegayo una aada u akriyin, laakiin arrintaa lafteeda wixii ku qoranba waa laiskaga dabategi karaa buu yidhi, isagoo u hadlaya in si nacfi badan deegaanka u helaan aanan la odhan karin un dastuurka waxaas waxaasaa ku qoran.
Waryaha BBC da Jigjiga oo iminka Addis Ababa jooga oo nooga warramayay waa Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Shirkii maanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu kula yeeshay Addis Ababa boqolaal Soomaali ah. Shirkaasi waa mid shirarkii kale ee Soomaalida waa ay u socdaan iyo madaxa cusub ee dowladda deegaanka Soomaalida ee loo doortay. Shirarkan waxaa si firfircoon uga dhex muuqda mucaaradka xukuumaddii Cabdi Maxamuud iyo qurbo joogta, waxaana lagaga dhawaaqay dhowr arrimoodoo hoggaankan cusub ama madaxweynahan cusub iminka la doortay Mustafa uu doonayo. Isbedelada uu bilaabayna waxaa ka mid ah.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, magacii deegaanka waxaa lagu soo celinayaa Somali State. Qodobka labaad waxaa weeyaan, laga bilaabo maanta magacii deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo celinayaa. Ee markii ugu horreysay la ansixiyey ee baarlamankeena ugu horreeyey uu ansixiyey Somali region. Qodobka labaad ee waxaa weeyaan calankeenii originalka. Haddeerna shirkeenna waxaan kusoo xidhanaynaa heestii caanka ahayd ee Soomaali oo dhan ay lahayd ee Soomaaliya Toosay.
Waa tahay, wuxuu ahaa mid ka mid ah shirarka Soomaalida uga socda magaalada Addis Ababa oo halkaasi la iskugu keenay siyaasiyiin iyo waxgarad qaybaha kala duwan ama gobolada kala duwan ee deegaanka ee Soomaalidu uu ka kooban yahay. Waa tahay, diiraddu waxay saaran tahay isbeddelka cusub sida uu noqonayo iyo sida mudnaanta loo kala siinayo, waxaa iyo mustaqbalka iyo hubaal la'aantan jirta sida looga bixi karo iyo cidda wax ka qaban karta iyo cidda looga baahan yahay kaalinteeda inay gasho. Akhyaarta dooda nagala qaybgalaysa maantay oo Jimco ah waa Faysal Rooble, waad garanaysaan, dalka Maraykanka ayuu kaga jiraa Skype-ka, waa aqoon-yahan gobolka degaankana u dhashay, si wanaagsanna ula socda, ma ahan tan keliya gobolka guud ahaan iyo Etoobiyaba weliba ah. Stuudiyaha London waxaa ila fadhiya Maxamed Rashiid Xirkayoobe, waa isna aqoon-yahan gobolka u dhashay, iyo Shukri Shafeec oo khadka kaga jira isaguna Australia oo ahaa garsoore maxkamadda sare ee dowladda deegaanka Soomaalida, iyo Maxamed Sheekh Axmed oo isaguna khadka kaga jira magaalada Addis Ababa oo runtii ahaan jiray mas-uuliyiinta gobolka, wasiirna soo noqday, xildhibaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin akhyaarta sidaad waktigiina noo siiseen iyo doodda inaad nagala qayb gashaan, annagoo filayna dhegeystayaashuna inay kaalintooda ka qaataan iyo su-aalaha ay doonayaan inay akhyaartan martida ah oo mawduucan maanta aan xulanay aqoonta u leh inay uga jawaabaan su-aalahooda. Waa tahay, akhyaarta soo dhowaada. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo Maxamed Sheekh Axmed oo khadka Addis Ababa ka jira. Maxamed, adaa dhulkii jooga, shirkii maantana waad maqlaysay Addis Ababada aad joogto uu ra-iisul wasaaruhu kula yeeshay Soomaalida. Maxaa is leedahay oo kaaga baxay shirkaas?
Waan dhawahay walaal. Marka horeysa waxa weeyaan shirkii maanta la qabtay shir waxaa dadka Soomaalida ay in badan dul sugayeen, islamarkaana ay lahaayeen in wasaaraha marun la kulmaan, inkastoo laba jeer hore ay la kulmeen odayaashu iyo dadka deegaankuba, haddana waxay markan ka duwaneed markii hore, sababtaa markii hore system baa ka jiray deegaanka, maamul baa jiray. Hadda laakiin meeshii systemkii hore meeshuu ka baxay, system cusubna wuu yimid, systemkii cusbaana weli mataqaana dhulkii ma tegin. Marka sababtaas dadka la sugayeen dadka Soomaalida in loo sheego jihada dowladda u socoto iyo qaabka la doonaya systemkani mataqaana ula jaan qaado deegaanka. Ra-iisul wasaaruhu wax badan buu ka hadlay. Haddaan ka hadalno tusaale ahaan, wasaare wuxuu ka hadlay maamul wanaagga iyo Ethiopia, isbedelka reformka Ethiopia ka socda iyo cidda la raba inay reformka hogaamiso, isagoo sheegay in aqoon-yahanka deegaanku ay noqon doonaan cidda hogaamin doonta reformka iyo odayaasha iyo dhammaan dadka deegaanka oo dhan oo isku duuban, islamarkaana ay xog saari doonaan sidii deegaankooda looga saari lahaa xaaladda cakaran ee hadda ka jirta, islamarkaana maamulka deegaanku uu noqon lahaa maamul Ethiopia wax la qaybsada.
Waa tahay Maxamed.
Wasaaaruhu ka hadlay.
Maxamed Sheekh Axmed, aad baad umahadsan tahay. Waxaad tiri aqoon-yahanka maamulkii loo dhiibayaa, maamulka horey waa uga tirsanaan jirtay, aqoon-yahanna waa tahay. Marka aqoon-yahanna horey uma jirin miya macnaha, mase intii Cabdi Maxamed ka soo horjeeday baa aqoon-yahana?
Maya, sidaa maaha. Waxaa jiray madaxweynaha ii hore deegaanka Soomaliya Ethiopia, markii horeba aqoon-yahan badan deegaanka ugu jiray. 4-tii sano ugu dambeysay dhibaatan baa deegaanka ka dhacday, maamul xumo baahsan baa dhacday oo dhaqaalihii, siyaasadii iyo socialkiiba saameysay. Arrintaas ayaa aqoon-yahanka deegaanka ku kaliftay inay deegaanka iskaga baxaan intooda badan, in joogtana ayna micno badan ku lahayn deegaanka gudihiisa. Awooddii deegaankuna ay gacanta u gashay dad yaroo gaara, islamarkaana danahooda khaaska aan ku watay. Marka hadda waxaa laga hadlayaa aqoon-yahanku hadda inay fikradooda dhiiban karaan, si xore u dhiiban karaan, oona qof Facebook ka hadlay ama TV ka hadlay, idaacad ka hadlay aan reerkiisa ama isagaa loo dhibaateyneyn ayaan ka wadaa. Sababtaan leeyahay aqoon-yahanku kartidooda iyo hawsoo bandhigaan iyo aqoontooda, dowladdana mataqana reformka ay sameynaysa, dowladda reformka ay sameynaysa ula jaan qaadaan, islamarkaana ay noqoto deegaanka meel la wada leeyahay oona cid gaara ayna lahayn.
Waa tahay Maxamed, adigu Addis Ababa joogtaa, adigu ma ku jirtaa mas-uuliyiinta shirka ka qaybgalaya shirarkan Addis ka socda?
Waan ku jiraa, si fiican.
Waa tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiinayaan oo ay leeyihiin maxaa degaankii loogu qaban waayey shirka iyo Jigjiga iyo oo dadkan oo dhan Addis Ababa keenay?
Muddadii ugu dambeysay reformka Ethiopia ka bilaabmay iyo mataqaana waddanka Ethiopia inuu weji cusub yeesho, sababta waxaan ognahay 6-dii bilood ugu dambeysay inay xisbiga talada hayo deegaanka isbedel badan uu sameeyey, madax badan oo mataqaana waddan kamidana tallaabo laga qaaday, shaqada uga baxeen, kuwa cusubna ay soo galeen. Marka dhowr jeer baa la isku dayay in hawsha deegaanka laga qabto, laakiin xukuumadda xilligaa jirta ayaa laga qaban kari waaya awgeed. Inkastoo fiicnayd oo dowladnimada iyo soomaalinimada lafteeda oo fiicnay xagga lagu qabto, haddana arrimo xagga nabadgelyada ayaa dhacso meel mataqaana dhibaata ka dhacday oo gudaha magaalada lagu baabi'iyey. Marka meel noocaasa dad kii mata inay isugu yimaadaan oo ay fikrada xor ka hadlaan wayaa adkaatay. Marka sababtaasa keentay in Addis Ababa lagu qabto oo dadka mataqaana loo yeero, qof walba oo ka hadlay wixii alooshiisa ku jiray, islamarkaana xalka lasoo dhigo. Sababta maanta aad baa looga hadlay arrinta, loo falanqeeyey, dad oo dhibaato gaadhi baa jirta, waxaa siya galay.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed. Khadka iigu jir, khiyaarta kalean u gudbayaa, siiba Faysal Rooble oo aan filayo khibrad fiican inuu gobolka iyo waxa socday uu leeyahay. Faysal, marka ugu horeysa maxaa kaaga dhadhamay kulankii maantay dhowrka boqol ilaa 700, 800 oo Soomaali ah ra-iisul wasaaruhu Abi Axmed uu kula yeeshay Addis Ababa iyo hadalladii aad maqlaysay ee meesha laisku dhaafsaday?
Wallahi dee horta waad garan kartaa oo markii ugu horreysay ma aha in Soomaalida uu prime ministerka Ethiopia la hadlo. Hadda waxaan u arki karaa uun in uu Nidaamka cusub ee la dhisay oo weli aan salba dhigin in loo raadinayay legitimacy, in dadka deegaanku aqbalaan, in odayadu aqbalaan, in interest groups-ka kala duwan loo sheego in dowladdu ay rabto in cagaha loo dejiyo nidaamkan iyo dowladdan cusub. Marka message iyo fariin caynkaasa oon dahsoonaynba, laakiin dirita ah oo bayaan cad ah baad moodaa. Waxaa hawshaasoo dhan loo maray oo intaasoo boqol oo qof Jigjiga laga keenay, diyaaradahaas lagu soo guray. Hawl yar ma aha fariinta uu prime ministerku dirayo. Fariinta uu prime ministerku diraya waxa weeye dowlad baa la dhisay oo Mustafa Cagjar uu madax ka yahay. Waxaan rabnaa inaa isdaba taagtaan, la shaqaysaan, wixii su-aalo jirana isaga aad kala munaaqashootaan. Waa intaa, wax kale maaha. Marka iyo sidaa uu sheegay wariyuhu, gaaf ama meel ka dhac uu prime ministerku galay markii uu Maraykanka marayey, uu yidhi Soomaalidu 5% bay ku leedahay, inuu taana saxo iyo uu yidhaahdo waa ka noqday, wax cadna ma jiro. I think madaxweynaha cusub Mustafana si fiican buu u dhigay inuu yidhaahdo weli maan akhriyin sida constitutionku u qeexaya arrintaas, laakiin markaan darso ayaan ka hadli doonaa, ummadayduna intaa iyan ka badan inay ku yeelataan rajaynaya. I think prime ministerku markuu Maraykanka marayay sidaas oo kale inuu uga hadla bay ahayd. Waxaadan hubin, waana runtii oo kuma qorna constitutionka hadda yaala inta la qaybsanayo iyo sida loo qaybsanayo, midkoodna kuma qorna. Marka haddii aadan ogeyn ood madax tahay, sidaa Mustafa madaxweynaho kale, inaad ka gaabsato, aad tidhaahdo waan soo darsayaan. That was a good step xagga madaxweynaha, laakiin prime minister taa inuu soo rabay.
Aad baad mahadsan tahay, Faysal. Stuudiyaha waxaa ila fadhiya Maxamed Rashiid. Maxamed Rashiid, gobolka waa tagtaa, waad la socotaa, waa arrimihiisa waa u dhuundalooshaa. Shirarkan Addis Ababa hadda ka socdana waxaa la doonayaa in gobolkii lagu xasiliyo. Tubtii toosneyd ma tahay sidan hadda wax lagu wado?
Bismillah, Cabdinuur, waa ku salaam adiga iyo bahda saxaafadda iyo saaxiibada khadka igula jira. Markani maaha horta markii koowaad ee shucuubta Soomaaliyeed ee deegaanka degan ay dowladda federaalka Itoobiya ay u yeerto, la hadasho. Xukuumaddii Meles Zenawi uu hogaaminaya TPLF markii ay meesha qabsatay, shirar saasoo kaleeta dadkii in laisugu yeeray, walowse dib u dhac fara badan u yimid. Isu yeeridan maanta dadka la isugu yeeray ee dhisabo isugu yimaadeen kadib markii burbur xukuumaddii soo dhexgalay joogtay Jigjiga, in laysla yimaado Addis Ababa oo ahayd xisbiga EPRDF ay bahwadaagta yihiin inay iskula noqdaan oo goosha xaggaasi loogu dhigo, ayagii dhexdooda halkaa isku falanqeeyaan oo ay isku qiimeeyaan, waxay ahayd tilmaan loo baahnaa, meeshaasna meeshii ku habboonayd. Ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato oo ay ka faa'iideysato fursaddan maanta, sidii aan loo lumin fursaddii hore 28 sano ka hor ayaa muhiima.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Rashiid. Waa tahay. Australiana khadka waxaa kaga jira Shukri Shafeec oo garsoore ka ahaan jiray maxkamadda sare ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Akhyaartii kaa horreysay waa aad maqlaysay. Shukri, maxaad raacin lahayd?
Waa ku salaamaya, Cabdinuur, adiga iyo dhegeystayaasha iyo mudanayaasha kale ee ku jira barnaamijka. Anigu aragtida aan ka qabayo waxa weeye, waxaa xusid mudan horta inuu gobolku mar walba ka duwan yahay Etoobiyadan lagu tirinayo inteeda kale, hadday ama isbedel noqoto ama qeybta ay kuleeyihiin noqoto ama sida loola dhaqmo ay noqoto. Marka in isbedelkii markuu ka dhacay Etoobiya sidii gobolada kale loola dhaqmay iyo wixii ka dhacay wax ka bedelana ay ka dhacaan, waxay muujinaysaa sida uu macnaha uu uga duwan yahay gebi ahaanba Etoobiyadan hadda lagu tiriyo. Marka dee waa loo yeedhay dadkan odayaashan, waa loo yeedhay. Qof hadduu kuu yeedho, gurigiisa kuugu yeedhana, dee door fiican adigu kuma yeelani karay. Sidee qofkaa kuu yeedhay wixii kuugu yeedhay unbaadun ka dhegaysan. Haddii janis lagu siiyana ama su-aalaad ka keeni ama cabashaad ka keeni, waxaana waana intaa un waxa meesha ka dhacay. Marka waxaan anigu dareemayaa dee sida akhyaarta qaar sheegeen, nidaamkan isbedelka qaabkan loo sameeyey, loo design gareeyey, loo naqshadeeyey, in ogeysiisna la siinayo dadkan, loona sheegayo in jihada dawladdu ay u dhaqaaqdo ay ula dhaqaaqaan, waxay dawladdu rabtana ay sidaa tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa dee inta aan maamul la dhisin ama madaxweyne aan loo samaynin ama Arrimahaasi ayna dhicin. Waxay ahayd in shirkani uu kasoo horeeyo oo iyaga taladooda iyo inputkooda iyo waxay ku kordhinayaan iyo contributionkooda iyo wixii la quman la weydiiyo. Markaa kadib iyadoo taa laga duulayo in la sameeyo maamulka, haddii xataa ushu ay meel uga jaran tahay dowladda federaalka oo cidun ay doonayaan, xataa in waxoogaa lagu tixgeliyo in marka hore la dhegeysto intanoo 800 ee oday ee odayaal iyo dee qaybaha bulshada isugu jira, markaa kadib wax loo dhiso. Laakiin waxaad moodaa in qorshihii dowladdu ay iyadu rabtay, dowladda federaalka, inuu ka hor dhacay, iyagana hadda un loo sheegayo ay ogeysiis tahay, waxoogaa cabashadoodana laga dhegdhegeysanayo si loogu laabqaboojiyo. Marka iyada lafteedu ma xumaan u arkaa haddiiba haba soo daahdo, laakiin waxuun la weydiiyo, wax laga dhegeysto.
Addis Ababa, Maxamed Sheekh Axmed, adaa shirka ka qaybgelaya, waad maqlaysay Shukri iyo akhyaarta kale. Marka maxaad fikraddiisa ay kula tahay?
Horta waxa weeyaan, ujeedada shirku wuxuu ahaa, inkastoo dee hadda shirku aada looga falanqeeyay islamarkaana dee akhyaartu ay aada u sheegeen, haddana muddadii hadda ugu dambeysay shir baa ka socday Addis Ababa u socday xisbiga talada deegaanka. Xisbiga talada deegaanka markay qiimeyn badan galeen, isqiimeeyeen kadib, waxay soo dhigteen inay ku failgaroobeen muxuu ahaa systemkii ay dowladda u hogaaminayeen. Si TV-ga ay ka sheegeen maxaa TV-ga Ethiopia. Taas ayaa keentay inay faragelin timaado, islamarkaana meeshii la badbaadiyo, xisbigii laftiisa uu doorto qof ka yimid dibadda oon xisbiga ahayn, islamarkaana lagu tuumayo aqoon u leeyahay inuu hawshan wadi karo. Muhiimadda intaan bay ahayd. Ee federaalku wax badan waxay nagu caawiyeen oo keliya inaan shirkaa galno, laakiin inkastoo dadka qaar aaminsan yihiin federaalku ay ku leeyihiin, haddana markii annagii aan taladii deegaanka aan gacanta si fiican ugu dhigi weynay, taladii dan shaksiga kusoo koobantay, baartigiina uu qaato uu qirtay ina dhibaato ay jirtay baahsani, ayaa horta isbeddelkan keentay. Muddo badanna mataqaana hawshan way socotay, tiro 12 jeera ayaa la weydiistay madaxweynihii hore mataqaana inuu isbeddel sameeyo, reform. Mau ka dagacday kadib ayaa hawshan timid. Marka baartigan baa hadda qofkan keenay, iyagoon baa mataqaana ayaa kalsooni ugu codeeyey.
Xisbiga macnaha keenay baad leedahay?
Inay mataqaanaa xisbiga deegaanka, haa.
Marka xubnaha ku shiraya Addis Ababa ma xisbigii keliyaha mase baarlamaankii iyo mas-uuliyiintii kale iyo waxbaa kala socota?
Golihii dhexe xisbiga oo dhan oo macal wasiirada ay kamid yihiin iyo wasiiradii baan xisbiga ku jirin baa ku shiriyay meesha iyo guddigiisa fulinta. Markay isqiimeeyeen sideed xubnood laga saaray meeshii, ayay qaateen in isbedelka uu ka iman karo keliya aqoon-yahankii deegaanka, islamarkaana keentay inay Mustafa uu soo gala meesha, isagoona mataqaana lagu tuumay inuu aqoon u leeyahay hawshan, muddo dheerna uu ka shaqeynayay hadda kahor un hay'adaha NGO-da gelin. Marka hawshaasaa keentay mataqana isbedelkan. Federaalku mataqana waxay nagu caawiyeen inaan mataqaana isheega aan hawsha shirka noo qabsoomo, ilan jiga maadaama ka qabsoomi karo meeshan ay dhibaata ka dhacday. Markuu faragelinta lagu sameeyey wixii dhacay waa la ogaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Sheekh Axmed weeye Addis Ababa kaga jira, iyo Maxamed Rashiid oo stuudiyaha igu weheliya, iyo Faysal Roble oo Maraykanka kaga jira khadka, iyo Shukri Australia kaga jira. Halkaad nagala socotaan waa barnaamijka dooda Jimcaha laanta af Soomaaliga ee BBC London, oo toosna aad ugala socotaan Facebooka BBC Somali. Qaar ka mid a dhegeystayaasha ayaa aaraa fara badan cod iyo qoraalba noogu soo diray. Bal aan dhegeysana marka ugu horeysa fikradahooda.
Faadimo Ibraahim Ismaaciil, isbedelkii la horboodaya Geeska Afrika aniga waxay ila tahay inuu raaf dilaacay mar hadduu cumaamadii sare ka tuuray kinilkii shanaad ee Soomaalida ee Etoobiya, waayo sideedda kinil ee kalena hadday taasi saamayn weydo anigu godob ayaanu arkaa. Soomaalidana salfudeydka ku jira durba waxay bedeleen astaantii calankooda. Habase noqotee baarlamaanka Etoobiya kinilka shanaad ee Soomaalidu wax wasiira amase xildhibaan, horta xildhibaan kumale, wasiir halkiisa iskaga daayo, xildhibaan maadaamanay ku lahayn jabhadii olole ee cududa gobolka u ahaan lahayd dowladii hore kala fildhisay oo wax caalamka farxad ugu nool mooyaane jabhad dhisan oo maanta ciidan ahaan loo wareejiyo laga waayey. Maxay idinla muuqataa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxay cudud ku yeelan karto? Mar kale ninkii shalay mucaaradka ahaa maanta hadduu madaxweyne noqday muxuu soo kordhin karaa? Ma kursiguunbay mucaaradkuna u oomanaayeen baa la odhan.
Magacaygu waa Maxamed Cawil Axmed, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Haddii aan ka hadlo arrinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha cusub ee loo doortay, kulamada gaargaarka ee ka socda magaalada Addis Ababa iyo siyaasiyiinta uu la kulmay ra-iisul wasaaruhu, runtii aad baan ugu faraxsanahay.
In dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Soomaali badan ay ra-iisul wasaarihii ay la kulmayaan, in madaxweyne cusub loo doorto, iyo arrintan uu ka dhawaajiyey madaxweynaha haatan oo ah nin isbedel doon ah oo arrimaha gobolka Soomaalida aada u soo jiitay shucuubta Soomaaliyeed, oo ku dhawaaqay in gobolka sidii uu ahaa loo soo celiyo, calankii iyo xidigtii shantii gees ee ka muuqato, cabashooyinka iyo xeerarka uu u dhex dhigay Soomaalidiisa. Aad baan ugu faraxsanahay.
Qaar ka mid a dhegeystayaasha ayay ahayn, kuwo kalena waa soo socdaan. Waxaase aan aad ula dhacay su-aalihii gabadhii ugu horreysay ee ra'yigeeda dhiibanaysay ee ay ka soo jeedisay dhowr qodob oo muhiima. Waxaa ka mid ahaa gobolkan Soomaalida maxaa diiradda u saaran tahay oo gobollada kale ka duway. Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa inaan ku horreysiiyo Faysal.
Cabdinuur, runtii dalalku waxay leeyihiin wax la yidhaahdo xarun iyo cidhifyada, center and periphery. Cidhifku had iyo jeer waa qatan yahay, waa camal rajay oo kale, waa dad la guumaystay, waa dad la qabsaday. Inta badan xagga xaruntu ay ka tahay meesha awooddu taallo, dadka loogu tirinayo in ay abbaankan yihiin nidaamka dalka ka dhisanna inay xarunta ku nool yihiin. Deegaankan Soomaalidu waa deegaan gumaysi qabsaday, ummaddeeda aan lala tashan, annexation waxa la yidhaahdo, xoog iyadoo lagu muquuninayo lagu daray Etoobiya, ilaa maantana aan afti laga qaadin. Waa su-aalaha adduunka ugu fac weyn marka laga eego xagga qowmiyadaha. Qowmiyaduhu waxay ka bilaabmeen 1920-meeyihii adduunka oo dhanba, qaaradda Yurub qaybta la yidhaahdo Balkan States markii ay kala go-ayeen, dalal badan ay kasoo dhex baxayeen Jarmanka. Wadaniyada Soomaali Galbeed iyo Soomaali oo dhanba waxay la fac tahay xilligaas. Dal Afrika oo xornimadoonkiisa iyo dhaqdhaqaaqu facaa leeyahay horta ma jiro. Marka in ay Etoobiya had iyo jeer saarto meeshan diiradda ugu weyn waxaa keenay in aanu dalkani weli si rasmi ah uga noqon mid ka mida Etoobiya, iyadoo taasi ay jirto fakar ballaadhan oo qani ah oo Soomaalinimo ah oo muddo dheer soo taxnaa, kana fac weyn even modernizationka ama casriyeynta dowladda Etoobiya, oo casriyeynteedu ay bilaabmatay 1940-meeyihii, inkastoo dowlad qadiimiyo weyn tahay, laakiin casriga Etoobiya constitutionkii ugu horreeyay waxaa loo qoray 48-ii meelahaas. Xilligaa SYL xoog bay lahayd, dhaqdhaqaaqa Soomaalida ee shanta gees ee Soomaali la yidhaahdaa xoog aada u weyn buu lahaa. Tii baa la ogyahay in Itoobiyana weli ayna ka nasan, ummadda Soomaaliyeedna ay maskaxdooda ku jirto. Marka su-aashu waxay noqonaysaa taariikhdan dheer ee ummadda Soomaaliyeed qabto iyo fakarkan Itoobiyaanka ah ma la isku tallaali karaa, ma la isguursan karaa? Waxa dhibaatada keenayana maaha Soomaalidoo xun, maaha Etoobiyaankood dad kale ka duwan, keliya waxa weeye laba mabda oon islahayn ayaa la isku qasbaya. Marka Adsaaba inta badan marka ay niyadda Soomaalida kasban kari weydo baa waxay samaysaa inay ciidan iyo xoog iyo jubjub ku daydo. Taariikhda haddaan soo gaabiyo, ciidamada Etoobiya had iyo jeer qeybta ugu xoog weyn waxay deganaan jirtay deegaanka Soomaalida. Third division waa mechanized bay ahaayeen, iyaga ugu xoog weynaa. Haddadana waxaan ka baqanaynaa, maadaama dagaalka Eritrea uu dhammaaday, ciidamada ugu xoog weyn haddii halkaa laga soo wareejiyo in deegaankan la keeno. Waxaan ku rajo weynahay Mustafa oon aada u aqaano, nin aada runtii fakarkiisu qani yahay, meelo qaarkoodna uu yahay, u malayn maayo waxyaabihii Cabdi Maxamed uu ka siisan jiray ama ka qaadan jiray dowladda dhexe Mustafa inuu ka qaadanayo. Meelo badan baa jira in Mustafe lagu tuhmi karo.
Waa usoo noqonaynaa Faysal, aad baa umahadsan tahay. Qodobkaas waa qodobka aan filayo inuu dooda uu soo socda. Waxaan jeclaan lahaa Maxamed Rashiid stuudiya ila fadhiya oo isagu dhowr jeer tegey, inkastoo uu London ku nool yahay, sawirka caynkaasa ee Faysal uu naga siiyey deegaanka Soomaalida, gaar ahaan guud ahaan Etoobiya, maxaad ka qabtaa?
Horta anigoo xushmad u haya Fays, saaxiibadii khadkii gula jira iyo shacabka aragtidooda ka dhiibanaya, waxaan rabaa inaan xasuusiyo horta marka hore, wadankan ma aha wadan madax banaanaya, waa dal ka tirsan Etoobiya, geographically Etoobiya hoostaga oo maamulkiisii Addis Ababa laga maamulo. Federal system wadankii waa uu yahay, qolo walba iskeedna inay isu maamusho waa sida uu dastuur ka dhigahayo. Laakiin adigu haddii aad tashan weydo, in lagu taliya horta waa imaanaysaa. Dastuurkii deegaanka Soomaalida Etoobiya ay isku maamuli lahayd, ay ku dhaqmi lahayd, markaan eegno hadda muddadii dhowr iyo tobanka sane u dambeysay.
Marba marka dambeysa wuu kasii darahayay oo gacantu ka baxayay, oo khaasatan madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar hadda u dambeeyey xukuumadda intuu 8-dii sane uu joogay, 2010kii buu qabtay ilaa iyo 2018kii, wax haba yaraatee shuruuca oo lagu dhaqmaayay ma ayna jirin. Middan ah aragtida ah odhanaysa dadku in meeshani tahay meel gumaysi ku jiro, horta dhibaatada u weyn ee dadka haysataa waxay tahay, khaasatan dadka gobolka degan, qofka yaraantiisiiba waxaa lagu soo ababinayaa Etoobiya ku gumaysata. Halka laga soo ababin, qofkii lagu ababin lahaa inuu yahay qof muwaadina, wadankana uu wadankiisa yahay, isaga iyo wiilka Goodar ka yimid iyo ka yimid Maqale inaysan waxba ku kala duwaneyn oo uusan kana maamuli karin, inuu xuquuqdiisa la baro. Ma ahan qofka ilmihii waxaa lagu ababiyaa wax walba inagu wuxuu inoo wada yahay Amxaar, Amxaar baa sidana kan weeye, waa lagu gumaystaa. Marka fikirkaasi guracan meesha in laga saaro oo waxaa loo baahan yahay jiil cusub la abuuro. Etoobiya sida keliya looga go'i karo maaha qori caaradii. Etoobiya waxaa oga go'i kartaa waxa weeye maskax degan iyo siyaasad degan baa loo baahan yahay. Maskaxda degan iyo siyaasadii deganeedna midnaba meeshii kama muuqato. Xukuumaddan hadda imanaysa ee cusub hadday la timaado siyaasad miisaaman iyo maskax degan oo Etoobiya ay kula xisaabtanto, isbeddel ayaa curan karaa. Laakiin sida ay hadda wax ku socdeen, wax ay isbeddel wax ku curan kareen habeeraati mayna jirin.
Maxamed Rashiid, aad baad u mahadsan tahay. Isla aragtidaasaan waxaan jeclaan lahaa inaan u gudbiyo Shukri Shafeec.
Cabdina, waa mahadsan tahay. Waxa weeye, dhibaatooyinku horta sidoodaba waxay leeyihiin asal iyo farac, sida cudurradu ay u leeyihiin maaragtay cudurka laftiisii iyo symptoms iyo calaamado. Marka dhibaatadan soo jireenka ahee Soomaalida Etoobiya ku hoos jirta haysatay asal bay lahayd. Asalkuna wuxuu ahaa, sida Faysal sheegay, jujuubka iyo laba wuxuun islahayn isgelinta Etoobiya iyo dadkan Soomaaliyeed. Waxaa taasi xoojinaya waxay ahayd in dadka Soomaalidu ay arkahayeen walaalahoodii Soomaaliyeed oo aan waxba u dhexaynin oo deris ay leeyihiin oo dhaqan iyo dhaqaalaba ay wadaagaan. Taasi marka waxay keenaysaa in quluubtooda ay ku xidhnaato walaalahooda Soomaaliyeed. Itoobiyana wixii kaga iman hayay uun ahaa dagaalka iyo xabadda iyo askarigaas. Marka waxyaalahan isbedelka ahee la sheegahayo hadda, la rajaynhayo iyo niyad wanaaggan hadda la muujinayaay, waxay un wax ka tari karayaan in dhibaatooyinkii dhaca iyo rafaadka iyo xasuuqa iyo kufsiga iyo noocyadaa lahaa in laga daayo oo waxoogaa nafisa ay helaan unbay un dawo ka noqon kartaa. Laakiin su-aasha ah, ma ku qanacsan yihiin dadkani, maadaamayna markii horeba dooranin Etoobiyaanimada, ma ku qanacsan yihiin inay waddankii kasii mid noqdaan? Hadday ku qancaan xataa ma kusii jiri karaan oo wax ma la qaybsan karaan? Su-aashaasi waa su-aasha asalka dhibaatada ah, waana taata u baahan in la fadho taa ilaa dadka la weydiiyo oo si xor ah, iyagoo xor ah ay u yidhaahdaan waan la qaybsanaynaa Etoobiya qoomiyadaheeda kale wax, waanan ka mid ahaanaynaa, ama ay u yidhaahdaan maya oo ma wadaagi karayno waxba dhiba, waxyaalo badan oo maaragtay na kala duwayaa jirta oo waan ka tegaynaa. Ilaa taa la weydiiyo waxa weeyaan waxay noqonaysaa uun, Soomaalidu waxay odhan jireen milil korka lagama dhayo. Marka waxay noqonaysaa un in dhibaatooyinkii uun maaragtay ka dhashay diidmada iyo dagaalada uun ay xal u yar noqnoqoto mooyaane, weli arrintaasi waxay salka ku haynaysaa in dadkan ay niyadoodu aynan halkan la jirin, ayna adag tahay inay lasii mid ahaadaan, xataa haddii adduunyadu ay u aqoonsan tahay. Adduunyada aqoonsigeedaas laftiisu ma aha mid macnaha xal u noqon karayo oo ka jawaabi karaya rabitaanka dadkan. Marka mushkiladdu way taagnaanaysaa ilaa salkeeda la gaadho oo dadkan la weydiiyo waxa ay rabaan iyo sida ay rabaan inay u noolaadaan. Etoobiya haddii xataa iyagu ay damcaan oo isfurfuraan, waxaa dhici karayso ay u badan tahay inaynan isqaban karaynin soomaalinimada dadka Soomaaliyeed iyo Etoobiya. Taasaa jirta, waana sababta keenaysa in la isku korba bedelo mar walba. Isbedeladii ka dhacahayay min Xayla Salaasa, Mengistu, Menelik, Malas, ninka la yidhahdo Xayla Mariam, kan midnaba inaynan door ku lahayn imaatinkoodii iyo ka tegistoodii, inay ku yeelan doonaanna ma inay dhacayso uma malaynayo. Marka dhibaatadaasi way taagnaanaysaa ilaa halkaa la gaadho, salkeeda la gaadho arrinkaas.
Shukri, aad baad umahadsan tahay. Intaynan u gelinin gobolka aayihiisa iyo xalkiisa iyo nidaamkan cusub ee hadda la dhisay iyo madaxdan cusub iyo waxay qaban doonaan, waxaan jeclaan lahaa Isla su-aashii hore ee Soomaalida iyo Etoobiya iyo aayaha iyo mustaqbalka, bal markaan inaan u gudbiyo Maxamed Sheekh Axmed oo Addis Ababa khadka kaga jira. Maxamed, maamulka iminka cusub adaa ku dhow dhow, maxaa idiin qorshe ah?
Wallahi kulley maamulka cusub hadda yimid, dhibaatooyin badan baa deegaanka ka dhacay oo cadaalad dare ka jirto, garsoorka meesha ka baxay, aan wanaag jirin, dimuqraasiyada ka baxay, xorriyadda qolka meesha ka baxay, qorisaankii horumarinta kaabeesha dhaqaalaha aada u liita. Marka waxyaabaha xoogga la saari doono waxaa kamid ah dadku inay cadaalad iyo garsoor helaan, dadku inay insaanka, dadku inay usinaadaan, inaan qof dambe xabsi loo geenin hebel baad hayday iyo hebel baad mataqaanaa saxa ku samaysay. Waxaa kaloo mataqaanaa xoogga la saari doonaa in resourciga deegaanka si fiican loo qaybsado, ganacsiga shaksiyaad gacanta u jira dadka la wada gaarsiiyo. Waxyaabahaas ayaa umayn noqon waxyaabaha core issuega mataqaanaa madaxweynuhu xoogga saari doono, in reform la sameeyo oo dadkii deegaanka degnaa ay system ay wada leeyihiin meesha kasoo baxo, min tuulo ilaa heer deegaan in la dhiso, dad la qaybsan kara Itoobiyada cusub in la sameeyo loo baahan yahay. Sababta Itoobiyadii hore iyo Etoobiya cusub isku maa deegaanka Itoobiyada waa qoomiyad isu tegey. Waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor iyo maanta isku mid ahayn. Sanadii ugu dambeeyey waddanka waxaa ku mid jiray koox tiro yar oo hal qoomiyada, laakiin maanta inay hawsha ka ballaaran tahay ayaan filaynaa. Sidaa mataqaan ku rajo weynahay inaan Etoobiya wax la qabsano oo dad mataqaanaa nool oo jira aan noqono, oo dadkeenu ay aaminaan in iyagoo Itoobiyaan ay bixi karaan, ayagooda ka tashan karaan, iyagana Itoobiyaan la joogi karaan, Itoobiyada la joogi karaan. Sababto waa nusqarni ka badan baan ku jirnay dagaal ku jirnay iyo xabad jabhad jabhad cusubta cusub noo dhiibaysa ilaa marka dambaan halka soo gaadhnay oo markii dadkeeni ay soo baxeen haddana dib aan u noqonay. Marka waxaan rajeynayaa in maamulka cusubi uu u noqon doono fure siyaasad cusub oo ku dhisan ixtiraam iyo qofka in karaamadiisa la ixtiraamo oona sii hore noqonin oo oday islaan wiil dhalinyara ayna xabsi isugu tegin, oo dadku ay noqdaan dad karaamo leh oo sharcigu shaqeeya, sanad sharcigu shaqeyso ayaa muhiimadda u weyneed ee xukuumaddani mataqaana xoogga saarada. Madaxweynuhu suu sheegay, wuxuu madaxweynuhu yidhi qof dambe oo loo qabsan doonaa Facebook wax ku qortayda ma jiro.
Aad iyo aad
Qolka ayaan xoogga saaraynaa dadku inaynu hadlaan.
Aad iyo aad baad maxaa Sheekh Axmed u mahadsan tahay.
Dhalinyaraa.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Sheekh Axmed Addis Ababa khadka kaga jira iyo khiyaarta kale oo barnaamijka dooda Jimcaha nagala qaybgalaysa, Shukri oo kaga jira Australia iyo Faysal Rablo Mareykanka kaga jira iyo Maxamed Rashiid oo stuudiyaha igu heliya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkaasaanu kasii wadi doonaa, waxaanu u geli doonaa bal shirarkan socda, dadaaladan socda iyo mustaqbalka meesha ay ku biyo shuban doonto xiisadan iyo huban la-aantan soo gashay gobolka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Markana aanu baaqa bal dhegeystayaal kale oo iyaguna codkood horay ra'yi ugu soo dhiibtay.
Magacaygu waa Sidiiq Aadan Xidig oo jooga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Haddii aan ra'yi ka dhigto barnaamijka dooda galabta ee Jimcaha, runtii waxaan u arkaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya in wadahadallada ama heshiisiinta hadda lagu jiro oo ra-iisul wasaaraha iyo shirarka ka socda iyo isbedelada la sheegayo aysan sidii la rabay oo dadka shacabka uu rabay aysan u dhici doonin ilaa iyo inta uu maamulku u madax bannaanaanayo arrimihiisa hoose sida gobollada kale ee Itoobiya iyo inta wax laga qabanayo qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida dagaalka udhexeeya xal laga gaarayo. Ma noqonayaan runtii shir oo 100 qof ama 200 ama 500 qof intay meel isugu tagtay markaas wada gaaraya deegaankii iyo danihii dadka iyo cabashadii dadku ay qabeen. Marka runtii waxaan dhihi lahaa arrinkaas waa lagu degdegay in dib loo fiiriyo oo hoos loo daadajiyo dadka shibilka ama shacabka la gaarsiiyo heshiisiinta iyo maaragtay labada qowmiyadoodba.
Magacaygu waa Xamde Muuse Saalax oo joogta magaalada Badhan. Aad baan usoo dhaweynayaa isbedelka ka dhacay dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha cusub ee la doortay waxaa u taala shaqo adag oo ah inuu dib u heshiisiin u sameeyo dadweynaha ku nool dowla deegaanka. Sidoo kale madaxweynaha cusub waxaa laga sugayaa inuu ra-iisul wasaaraha kala hadlo sidii loosoo afjari lahaa dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Joojinta dagaalkaasi waxay keenaysaa in deegaanku xasilo oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba kor u kaco. Aad buuna madaxweynaha cusub ugu mahadsan yahay inuu bedelo calankii ay hore u lahayd dowla deegaanka Soomaalida, islamarkaana calankan dambe uu ka muuqdo astaanta ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin BBC.
Waa tahay qaar ka mid a dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC London oo ra'yigooda ka soo dhiibanayay. Waa tahay, Xiisadda ayaa ka oogan tan iyo intii uu iscasilay madaxweynihii dowladda deegaanka ee Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud. Xiisadaasi waxaa sii barataaray colaadii iyo isqaqabsigii iyo dhulku dagaalankii ee Soomaalida iyo Oromada oo runtii meel xun gaaray, oo xataa dowladda Etoobiya tirooyinka ay soo saaraysa ay sheegayso boqolaal kun oo qof inay ku barakaceen. Dad badan baryahan in laga daba tegey oo gobolka Oromada oo kale iyo dhulka Oromada iyo dad badan loo qabqabtay oo lagu eedeynayay inay xiisadda dhinacooda ay ka hurinayeen. Waa tahay, haatan shir weyn baa ka socda. Madaxdii deegaanka Soomaalida, odayaashii, salaadiintii, siyaasiyiintii, intii wax tabanaysay oo dhan Addis Ababa joogaan. Dowladdii bay la kulmeen, maanta ra-iisul wasaarihii bay la kulmeen. Waxyaabo badan iyo ballanqaadyaa la sameeyey. Laakiin marka aanu fiirino xiisadda taagan, hubaal la-aanta, baqdinta dadka gashay, qaxakan iyo arrimahan, waxaasoo dhan marka laysku daro, maamulkan cusube xaggee bay tahay inuu wax ka bilaabi karo si arrinta loo dejiyo? Waxaan siinayaa Maxamed Rashiid oo stuudiyaha ila fadhiya.
Bismillah. Maamulkan cusub hadda madaxweyne Mustafa Cumar uu hogaaminayo iyo gudoomiyaha xisbiga Axmed Shide, horta waxaa la haboon inay iskaashi wadatashi la yeeshaan shacabka. Maaha oo keliya Addis Ababa inta lagu soo shiray in laisla yimaado Jigjiga oo layidhahdo intaas wasiir baa la magacaabay. Waa in dadkii horta wadatashi lala sameeyo shacabka. Dowladdan la dhisi doonana waa in laga ilaaliyo dadkii xukuumaddii hore kasoo shaqeeyey ee ummadda shacabka dhibaato badan iyo xanaf badan gaarsiiyey inayna kasoo dhex muuqan mar dambe dhalinyarada wadankii ku dhalatay, wadankii wax ku baratay, islamarkaana dareemaysa baahida ay u qabaan in ay helaan dowlad saldhigatay oo qumaati u hanaqaada, ayaguna ay hormuud u noqdaan, in dhalinyaradaasi fursadda la siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa deganna in laga wada qaybgeliyo hanaankii dowladnimo, si siman wax loo qaybsado, cadaalada oo aan jeclaysi iyo garabaysi aana meeshu ka dhicin. Ama qaadkaasi isbeddel badan buu keeni karaa. Laakiin markii Jigjiga lagu soo laabto, haddii wax walba inta la duuduuba xaggaa la iska dhigo, haddii halkan baa lagu noqonayaa oo xeerkii oosaadkii inaan lagu dhaqmin, xeerkii gobolka iska badaa heer federaale, kii dowlad deegaankii inaan lagu dhaqmaynin unbay haddana isugu biyo shubanaysaa, oo markaasi wuxuu doono uu qofkii xukunka hayaa uu iska sameynhayo. Dowladdii in la kala saaro ayaa loo baahan yahay. Maxkamadaha, wax maxkamada oo maanta daddarto gobolka meel kastood ka marto, Jigjiga ka bilow, gobolada dhan dhexmar, qaali shaqadiisa u madax bannaan ma laha. Soomaalida garan. Ciidamada booliska waa inay dowladdu ka madax bannaan yihiin, ciidamada Liyu Booliska waa inay dowladdu ka madax bannaan yihiin, maxkamadihii waa inay dowladdu ka madax bannaan yihiin. Hay-ad walba shaqadii loo ikmay ee uu sharciga u ogol yahay waa inay si madax bannaan u qabataa. Laakiin haddii ninkii ciidanka ah loo adeegsado, siyaasiga u adeegsado, isaga inuu dantiisa ku fushado, halkii unbaa haddana la isugu biyo shubanaya. Marka waa in laga fogaada dhibaatadii dhacday, laguna cashir qaato, dibna aan loo noqon. Xukuumaddan cusubna madaxweyne Mustafa uu hogaaminayana uu mas-uuliyiinta kala shaqaynaysa haykalka dowladeed kala duwan, qof walba uu shaqadiisa u madax bannaanaado sida tahay uu dastuurka ogolyahay inuu fushado.
Aad baa mahadsan tahay, Maxamed Rashiid. Faysal Raable, xalka iyo dadaalka madaxda cusub hadda ay wadaan iyo xiisadda gobolka guud ahaan ka taagan, hadday noqon lahayd Soomaalida dhexdeeda iyo Soomaalida iyo Oromada.
Ha, horta madaxweynaha cusub Mustafa wuxuu leeyahay 2 sano waxaan buuxin. Markaa in mashaakilkii deegaankan 100-ka sane saaraa in la dul saaraa horta fair maaha. Waa in laga fekeraa labadaas sane u hadhay, 6da bilooda soo socota, waa intuu degayay iyo meelo uu samaysanayo. Waktigiisu markaa waa kooban yahay. Waktigaa kooban muxuu qaban karaa si fair ah oo isagana culays gaara aan ku ahayn, hamiga dadkana aan lagu kicinayn si hadhow marka uu khasaaro? I think Mustafa wuxuu samayn karaa dhowr qodob. Kow, aniga waxay ila tahay in uu soo dhaweeyo ONLF-ta, uu tuso in ay yihiin, hadday is afgaran waayaan, wax la yidhaahdo political adversaries, laba qof oo siyaasiyiin ah ama laba xisbi wax isku kala duwan, wax u kala duwan yihiin, laakiin dalku ka dhexeeya, wana shaqayn kara, meelo badanna ay isaga mid yihiin. Marka adversaries, political adversaries, inuu lafta la sameeyo, inuu la shiro markuu dego, inuu soo dhaweeyo, taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye, sida dadka oo dhan kaga dhawaajiyeen, Mustafana dadka qaarkood Mudac uga dhigi doonaan waxa weeye arrinta Oromooda iyo Soomaalida. Markuu civilka ahaa Mustafe, civil buu ahaa, marka wixii uu civilian uu ku sheegi jiray wax looga soo qaadi maayo, laakiin arrin wada tashi ah siduu u address garaynayo border questionska Soomaalida iyo Oromooda oo dhul badan Soomaalida ka maqan yihiin, la tuhmayana in damacsi oo damac uu ku jiro Oromooda, siduu arrimaha u furfuri lahaana waxay noqonaysaa priorities waxa u yaala. Tan saddexaad oo ah oo dadku inta badan kaga dhawaajiyeen waxa weeye short term and long term, waktiga gaaban, waktiga dhow iyo waktiga fog, siduu dowlad nidaam le u dhisi lahaa. Waktiga fog waxyaabo badan baa jira oonan hadda kusoo hadal qaadin. For instance, degmooyinka sida loo qaybsado, ma shacbi baa lagu qaybsadaa, ma magac reer baa lagu qaybsadaa, ma ceel baa macnihii waxaa jira xaqdarro weyn oo laakiin aynaan ku riixayn Mustafa hadda inuu kuwa ku boodo. Hadda wuxuu dhisi karaa dowlad kooban oo messagekiisa qaada, oo wasiiro tayo leh, waxgarasho leh, advisories fiican uu samaysto, uu marka ajende ummaddan Soomaaliyeed u cuntami kara uu u yeeriyo. Anigu walba waxaan odhan lahaa uun inuu iska ilaaliyo waxa la yidhaahdo big brother hand, gacanta weyn ee walaalka ka weyn uga imanaysa waa Adsaaba, inuu xadeeyo sida qaarkeen aan kaga dhawaajinay gacanta uga imanaysa Adsaaba, in uu ma ogtahay xoogagan dibadda lagu sheegayo ee hadda Soomaalidu aad afka ugu hayso, in Mustafa si fiican uga hadlo, uu yidhaahdo "I'm my own man", sida la sheegi jiray. Qofku siduu doonaya ku yimaado xilka, laakiin mar hadduu kursigaa qabsado isaga ayay saaran tahay siduu isku qeexayo. Marka inuu isqeexo si fiicanna u hadlay runtii. Aniga Mustafa waa aqaanaa, inkastoo waxay ku kala duwannahay, aad iyo aad wax loo soo dhaweeyo ayuu ilaa imika sheegay. Marka waa
Aad iyo aad aad baad, Faysal Roble, u mahadsan tahay. Shukri, hadday fikradaada waad sii qadimatay, laakiin aayaha iyo amniga iyo xasilinta gobolka iyo mustaqbalkiisu waxa uu noqonaya iyo qorshaha looga baahan yahay madaxweynahan cusub iyo kooxdiisa.
Waa mahadsanta, Cabdinuur. Horta marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan ano fursaddan uga faaidaysanayaan sheego in Mustafe uu yahay shaksi nadiifa oon dhibaato laga tirsanaynin hadda ka hor, oo isaga laftiisu victim ahaa. Taasi marka waxay sahli karaysaa inuu talooyinkana dhegeysto, cadaaladana ku dadaalo. Marka aniga waxaan ku talinayaa, kow, waxaa loo baahan yahay in la darso dhibaatooyinkii faraha badnaa ee meesha ka dhacay, oo aan iscafinayo hal shir aan lagaga tegin, in aada loo darso iyadoon laga argoosanayn, argoosi aan macnaha looga jeedin, aadna loo baado boqolaalkii sano waxa Etoobiya kasoo dhacahayay iyo sababahay u dhacayeenna la fiiriyo. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeyaan, Mustafe wuxuu madax u noqonayaa oo hadda uu mas-uuliyadda u qaaday, inkastoo 48 saacun ay kasoo wareegtay xilligii la magacaabay, waxa weeyaan shacab dhibaato badani ay gaadhay oo ay ku jiraan. Marka laga hadlahayo dhibaatooyinkii meesha ka dhacay, shacabku waxbuu diidanaa, shacabku gobonnimo doon buu ahaa. Marka gobonnimo doonka laga hadlayo maaha ONLF un keliya. ONLF waa hogaan oo un hogaaminaysa arrimaha gobonnimo doonka, laakiin shacabku gobonnimo doon buu ahaa. Dad badan baa loo dhibaateeyey, gabdhaa loo kufsaday, carruur baa u agoontoobay, haween badan baa asay u saaray, waa lagu gablamay. Marka sidaa mar haddii ay tahay, waxa weeyaan ururkii hogaaminayay iyo shacabka loo macnaha dawladdu ay u dhalatayba ee gobonnimo doonka ah, arrintaa gobonnimo doonka ah in la baaro weeye. Anigu intaan ku ogahay, ONLFna way soo dhaweysay, inkastoo aynan bayaan kasoo saarin, laakiin dadka mas-uuliyiintaan la sheekaystay way soo dhaweynayaan Mustafe, inay la shaqaynayaanna way sheegayaan ilaa dee wax isbedelaan.
Marka aan kaa dhexgala, haddaad mar la sheekaysatay, xaggee bay marka iyagu dhaqdhaqaaqyadan kaga jiraan Addis Ababa ka socda iyo gobolka lagu xasilinaya, iyo maadaama iyagu ay doonayeenba mabdaoodii weliba uu ahaa in gobolkaaniba uusan ka tirsanayn iyaga marka laga hadlayo Etoobiya?
Waa mabdaa ONLF waa sidiisii, sharciyan kama tirsana, taariikhiyanna kama tirsana, xoog baana lagu qabsaday, waa taas. Laakiin taariikhda Mustafe iyo dareenka wanaagsan ay ka qabaan waxay keenaysaa in ay markii ina circleka ama gudaha maamulka aad fiiriso ONLF inay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan, wixii wanaaga ay kala shaqeeyaan, wixii kale ee mustaqbalka iyo aayaha ku saabsanna dowladda Etoobiya in ay kala xaalaan. Dhanka kalena dee wafdi baa Addis Ababa jooga, afhayeenkii jamhadda uu hogaaminayo, waxayna ahayd Mushkiladii meesha ka dhacday inay qayb ka noqdaan xasilinteeda, oo dhibaatadii ku salaysnayd gobonimo doonka iyo iska caabinta ayna noqonin mid gudaha kusoo noqoto, oo ciidamada faraha badan ee Liyu Booliiska ahee meesha jooga iyo shacabkan islaayay iyo qulqulatooyinkii meeshii ka dhacay inaynan u gudbin dhibaatadaasi mid gudaha kusoo noqota iyo shacabka dhexdooda. Marka qayb bay ka ciyaarayeen, door bay arrintaa ka ciyaarayeen, anigu intaan xogogaalka ka ahay. Marka iyada oo dareenkaa wanaagsane ONLF ay ka qabto iyo diyaarnimadaas laga faa'iidaysanayo, taasna waa loo baahan yahay inuu door ka ciyaaro. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan in faragelintana uu iska ilaaliyo waxyaabaha ummaddu ay tirsanaysa sida khayraadka, xuduudaha, isku dhaca Oromada, waxyaalahaas oo dhanna uu darso. Saasuu xalku ku jiraa. Ugu dambaynna dadkan waxay rabaan iyo ay ka talintooda in la weydiiyo weeye iyo su-aashii.
Shukri, aad baad u mahadsan tahay. Addis Ababaan ku noqonaya iyo Maxaa Sheekh Axmed, waxaasoo arrimo ah iyo waxaasoo qodobo ah iyo qorshihiina iyo waxaasoo dhan see isu waafaqayaan bay kula tahay si xalku uu noqdo gobolku sidiis iyo caadigiisa inuu kusoo noqdo ama ka fiican?
Madaxweyne horta madaxweyne wakti yar buu haystaa oo inay 2 sano taan umalaynayo, inkastoo waktigu uu aada isu gurayo, haddana dhibaatooyinka meesha jiray ee soo ragaadiyay deegaankan wax ku dhamaanaya maaha, sanad iyo sanad ku dhamaanaya maaha. Waxaan rajeynaynaa inuu waxyaabaha ugu muhiimsan madaxweynuhu xooga saari doono dhibaatooyinkii dadka loo geystay, dad dhibaato loo geystay, dad baa mataqaana xabsiga galgalay, dad baa rafaad badan maray, kuwii wax rafaadiye kuwa rafaadiyen lasoo kala doonaya mataqana dadku ay meel isku yimaadaan, isaguna mataqaana isha hormuud u noqdo ayaa mataqana ayaa muhiimadda horta ugu weyna. Dhibaatada kale jirta waxa weeyaan dhibaatada la xidhiidha xuduudaha la xidhiidha, oo ah dhibaato 3 sano u dambeysay cirkas ku shareertay. Inkastoo dadka xuduudaha degan ay muddo boqolaal sano ay soo wada noolaayeen, haddana siyaasadii baa saamaysay 3 sano ugu dambeysay, oo arrimo federal ka jiray laftooda oo lukulahaa baa jiray, arrimaha lukulahaa baa jiray dadkaas. Hadda waxaa jira dhibaatooyin, dad baa guryahooda ka barakacay, magaalooyin baa laga guuray, dad baa la dilay, dad baa la gowracay. Waxaas oo dhan oo dhibaato jirta waa arrimaha criticaska ugu weyn hadda ee xukuumadda hor yaalla ay tahay in wax ka qabato.
Laakiin midda arrinta ugu horeysa aad mudnaanta siinaysaana isleedihiin kala dambeyntii iyo nidaamkii iyo xasilintii waa lagu soo celin karaana maxay tahay?
Hadda deegaanka odayaal buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, aqoon waxaasoo dhan marka mataqaana laisku wada keeno siyaasada cusub Ethiopia mataqaana in laissaamaxo, laiscafiyo, waxaan rajeynaya wax badan isbedeli doonaan. Ciidanka deegaanka Liyu Boolisku waa ciidan deegaanka uu leeyahay, khaladaad badan, haddana ciidanku in habeyn lagu sameeyo oo ay nabadgelyada ka shaqeeyaan, in dadkii systemkii hore laftooda la shaqeynayay ma wada xumo kulligood, dad badan fiican baa ku jira, kuwa laftooda in mataqaana lasoo dhaweeyo oo mataqaana systemka mataqaana ay garab istaagaan oo wax la qabtaan ayaan ka rajeyna. Maantana arrinta lafteeda waa laga dhawaajiyey, wasaarada lafteeda uu sheegay maanta dad badan oo kisan ku jiray inay iyagoo og inay dhibaato jirto mataqana inay haddana ay wax badan ka hadleen, laakiin hadalkooda la maqli waaye. Marka waxa weeyaan xukuumadda iyo hadda jirtay hadda mataqaana talada la wareegtay, waxaan rajeynayaa aqoonta markaan ayaa aqoonta uu leeyahay madaxweynaha cusub iyo dadka tiimka la shaqeyn doona in wax badan isbedeli doono, islamarkaana xoogga uu saari doono haddii cadaaladda iyo sinaanta iyo wax la qaybsigu hagaago. Dadka Soomaalida dad mataqana xun maaha oo aada isugu dhacay maaha. Dadka deegaanka degana waa dad mataqaana fiican oo muddo intaas leeg soo mataqaana soo dulqaadanayay dhibaatadii soo martay tobanka sana udambeysay, dadka soo dulqaatay ee bislaaday ee hadda u baahan keliya inay xaqooda xuquuqda helaan, ilamaha inay mataqaana ay dhibaato ka imanayso, iyaguna ay noqon doonaan mataqaana ku horeeya.
Maxamed Sheekh Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa waktigoo aad ciriirigu ah Faysal aan siin lahaa. Faysal, arrimahaasoo dhan marka laysku soo fiiriyey, 30 daqiiqo igu soo koobo, maxaynu fili karnaa gobolka?
Waxaynu fili karaa runtii in uu Mustafe meelaha abbaaro mashaakiladu kaga jiraan, saddex mashaakil oo u waaweyn in uu abbaaro. Kow, sida la sheegay, arrinta xuduudaha iyo dibudejinta dadka Soomaaliyeed ee kasoo qaxay meelihii dagaaladu ka dhaceen oo hadda arliga oo dhan daadsan, taasi waa kow, oo taa lagu larayo dadkii kale Jigjiga ka qaxay inuu soo dibudejin ku aadan dagaalada waa kow. Laba, inuu commission sameeyo darsaya dhibaatadan Soomaalida iyo Oromooda. Anigu waa ka duwanahay saddexdan sanaha karaar qaadato, laakiin 1994 markii heestaa calanka la sameynayay, Jigjige yaa kulabay ka mid ahayd gabay uu sameeyey Maxamuud Tukaale, Allah u naxariiste. Dhibaatada Oromooda iyo Soomaalida
Aad iyo aad, aad iyo aad waqtiga aan nagu saamixi waayey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa Faysal Rooble, Shukri Shafeec, Maxamed Rashiid Xirka Yoobe iyo Maxamed Sheekh Axmed oo Addis Ababa iyo London iyo Maraykanka iyo Sydney, Australia kaga jiray. Barnaamijkii dooda Jimcahana intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Idinkuna waa mahadsantihiin ka qaybgalkiina. Nabadgelyo.